Warjaalayaal, soo dhowaada joogtaan. Taariikhdu waa 6dii May. Waa markii koowaad oo aan hawada ku kulanno. Xaaladda Muqdisho waa ay ka sii daraysaa marba marka ka dambeeya. Mucaaradka ayaa goordhow ku dhawaaqay dibadbax qaran oo aan caadi ahayn. Dibadbaxaas 15-ka May ka hor ayuu dhacayaa, 10-ka May ayaa la iclaamiyey. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa war soo saardhay. Qodobkeenna kale, mucaaradka beesha Hawiye ee magaalada Muqdisho ku sugan ayaa qaybsaday ciidamadii ilaalin lahaa haddii la isku dayo in ciidan loo isticmaalo dibadbaxayaasha in la kala eriyo. Ciidan ayay u diyaariyeen, ciidamada waa ay qaybsadeen. Nin walbe tirada lagu amray inuu keeno ayaan soo jadwalgareeyey, waanan idiin sidaa. Haddaba ciidanka mucaaradku ay keenayaan oo dibadbaxayaasha lagu ilaalinayo intee bay dhan yihiin? Haddii magaalada Muqdisho uu ka dhaco bannaanbax weyn oo dad fara badan ay soo baxaan, bannaanbaxayaashaas ay mucaaradku hogaaminayaan oo Sheekh Shariif ugu weyn yahay, Khayre, Rooble iyo ragga sidaasa ay hor kacayaan, madaxtooyada iyo aaggeeda uu bannaanbaxa ka dhaco, ciidamo fara badanna ay waardiyeynayaan, dowladduna ay ciidan keento, 10-ka May maxaa la filayaa? Isku dhac aan caadi ahayn ayaa la filayaa. Wuxuu sababi doonaa in Villa Soomaaliya Xasan laga saaro. Haddaba qodobadaas ayaan rabnaa inaan rogrogno. Waxaan idinka codsanayaa, jaalayaa, muuqaalkan noo leegareeya si uu meel fog noogu gaaro. Website-ka la iska diiwaangelinayana waa idiin sheegay, ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaqa iyo xogaha la wadana waa idiin sheegaya. Waxaan idinka codsanayaa marka muuqaalkan leegareeya. Faahfaahinta barnaamijkeenna ayaan u gudagelaynaa. Sidaad ogtihiin, muddaxileedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 beri. 8 beri waa yar tahay, waa waqti aad u yar. 10-ka May oo shir lagu ballansanaa, Xasan soo shir ma iclaamin 10-ka May. Mucaaradkuna waa u jawaabeenoo bannaanbax bay iclaamiyeen ayaguna. Shirkiisii meeshan waa la ciyaarayaa, siyaasad baa la ciyaarayaa. Markaanoo kale in loo fadhiisto oo shaxda la dejiyo, baasha la rogrogay u baahanta. Xasan Sheekh shir buu iclaamiyey. Si fiican u dhuux hadalkayga. Shir buu iclaamiyey, 10-ka May buu shir iclaamiyey. Shirkaa markuu ku dhawaaqay, jadwalkii doorashadana waa ka dabageeyey. Calashaan waa salaadee atixiyaadkeedii lagu dhuusay way ka dhigantaa mug wixii adoo ku dhex jira. Maantao dhan baad salaad tukanaysay, saad u waday, u waday, u waday, markaad atixiyaadsatay oo aad rabtay assalaamu calay asalaam inaad tiraahdo, yaad aayar maaragtay neefta Ilaahay baa keenee, salaadaas waa jabta. Xasan baa marka kuu sheegayaa. Horta waa ninkaasoo kale shir buu iclaamiyey, kadibna guddi doorasho ayuu sii daayey. Calashaan waxay ka dhigan tahay la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Mucaaradku shaxdii bay la fahmayeen. Shirkii uu iclaamiyey shuruuday ku xidheen. Qodobkaa guntada, shirkii uu iclaamiyey shuruuday ku xidheen. Maxay yihiin shuruudaha? Inuu doorashada joojiyo, uu maamul goboleedyada ka wado, salka dhulka dhigo, sidoo kale la isku yimaado. Adigu shuruudo adag bay ku xidheen, dastuurkana uu ka laabtay. Shuruudahaas oogamay harin. Maanta way isku yimaadeen, waxay iclaamiyeen 10-kii May oo uu shir iclaamiyey ayay ayaguna dibadbax iclaamiyeen. Shaxshax ku dil baa la dhahaa baashaan marka. Yaa shaxshax ku dil baa la dhahaa, barbarkay ka baxdo waa bakayla galeen. Mucaaradku horta shaxday fahmeen. Dibadbaxa marka dhacayo oo la isku diyaarinayo, dibadbaxyadii hore aad ogeydeen ma aha, waxbaa salag leh. Waan idiin faahfaahinaya, balse waxaan rabaa bal wax yar in aad Sheekh Shariif oo ku dhawaaqaya arrintaa oo sheegay. Mucaaradku markaan waxay sheegeen inay dibadbaxyadu iyagu hogaaminayaan. Dadku websaytyo ayay iska diiwaangelinayaan, laakiin dadka reer Muqdisho waa iska diyaarsan yihiin. Dadka waa la barakiciyey, dhibaato badan baa loo geystay. Dadku ayagaa u baahanba cid horkacda.
Dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo.
Si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye, dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hogaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan.
Waa dadka halkan taagan buu yidhi inay hogaamiyaan mudaharaadkaasaa la rabaa. Yaa weeye dadka halkan taagan? Waa Sheekh Shariif, Rooble, ninka la yidhaahdo Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, ragga sidaas, ragga mucaaradka oo isagoo ku jiro, waa in ay dibadbaxayaasha hogaamiyaan ayuu leeyahay. Marka dibadbaxaanu mid sahlan maaha.
Oo goobaha mudaaharaadka uu ka dhacaayo ay tagaan. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka inaysan rabsho samaynin, inaysan cid dhibaataynin, inay keliya usoo bannaan baxaan xuquuqdoodii la duudsiiyey ee faraha laga bixiyey inay soo ceshadaan. Intaas keliya inay u bannaan baxaan. Waxaan la soconnaa nidaamka maanta meeshaan ka jira.
Hanjabaadna wuu ku daraa Sheekh Shariif. Nimanka mucaaradka waa hanjabeen. Haddii la isku dayo oo hal baaloota shacabka lagu rido, maxaa dhacay?
Wuxuu adeegsado waa gacmaha wiilashii Soomaaliyeed ee la rabay inay ilaaliyaan amniga iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Nidaamkan waqtigiisu waa dhammaaday, dulmigiisa xaddhaafuu noqday. Qofkii isku daya inuu shacabkaas dhibaateeyo ha ku xisaabtamo in lala xisaabtami doono oo aan looga haraynin. Waa inuu ogaadaa dadka dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh, haddaan mudaaharaad lagu ogoleyn oo guriga aad deganad aan lagu ogoleyn oo aan waxbarasho lagu siinayn.
Adugu nimankaas waa ka digeen, waxayna sheegeen inay maaragtay shacabka ay iyagu difaaci doonaan. Waxaan rabaa marka mucaaradku ilaa iyo hadda ciidankoodii waa diyaarsadeen. Waxaa lagu leeyahay maanta website la furay, ha layska diiwaangeliyaa layidhi. Isla hadda 2 saacadood keli ah ayuu wuxuu ku gaaray dhowr kun oo qof. Waa wax 2 saacadood ka dhig. Dadka Muqdisho nafta haysa, war yaa noo hadla, war Ilaahow qolo nooga dhawaaji bay taagan yihiin. Macnaha waa dad diyaarsan oo bislaaday oo la barakiciyey oo nafta loo keenay oo cagaf laga adeejiyey. Marka waxaan rabaa, mucaaradku waxay diyaariyeen, waxay qaybsadeen ciidankii mudaharaadayaasha ilaalin lahaa haddii la isku dayo in la kala eriyo. Ciidankan waxay u qaybsadeen sida tan: Ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, 80 askari ayaa loo diray oo uu keenaya ayaa laga rabaa. Ninkan la yidhaahdo Kayre 60 askari ayaa laga rabaa. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur 50 askari ayaa laga rabaa. Rooble 40 askari ayaa laga rabaa. Cosoble 30 askari ayaa laga rabaa. Wadarta guud askartan oo ilaalin doonto dibadbaxayaasha Muqdisho dareenkooda kusoo bandhigi doono waxay dhan tahay 260 askari. Marka ay markaas soo baxaan oo ay bannaanka u soo baxaan, 200 ama 300 oo askari iyo 10,000 oo shacab oo la barakiciyey ay hal mar madaxtooyada ku dhaqaaqaan, xaalku see noqon doonaa? Waddanku waxaa laga yaabaa jiha kale inuu galo. 10-ka May in lagu kala baxo iyadoon 15-ka May la gaarin baa laga yaaba. Durbe marka dowladdii waa adkaysan weyde, alla jilicsana ah, alla jilicsana, waa adkaysan weyde oo wasiirka ninka la yidhaahdo afhayeenkii maaragtay booliiska ayaa soo hadlay. Muxuu yidhi? Cid soo bixi kadha nimankaas.
Meelaan loo joogin aan u soconaa, baxaan samaynaynaa, foodaan samaynaynaa, meelaan loo joogin aan u soconaa. Waxaan leenahay hadsoominina. Shalay maanta ma ahan, ma dhacayso, ma dhacayso, mana dhacayso wiil iyo gabar iyo oday midna in laga.
Waa nin dhan oo booliska, afhayeenkii dhammaa booliska, wuxuu leeyahay shala maanta maaha. Haddaa shala bannaan bixi jidheen, shala nin Mareexaan oo aan deegaanka u dhalan baa madaxweyne ahaa.
Laandheere Wacaysle oo Abgaala oo Cali Gaafa baa madaxweyne ammaantuu leeyahy. Hay, ma bannaan bixi kadhaan, ma soo bixi kadhaan, kii soo baxana halkaas xabad kala dhacay. Afhayeenkii wataa dowlad, waxaasaa dowlad noo. Maanta waxaan arkayay cagafta, cagaftii iyo Xasan bay inta isku garab qabteen yay waxay ku qoreen Cagaf Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa walaalo. Markaasii commentiga waxay kusoo qorayaan, ma Xasan baa weyn mise cagaftaa weyn, tee curadii reerka ah? Soomaalidu waa dhib badantaa, moogtaa. Macnaha challenge waxay ka noqotay TikToka iyo aaladaha la isticmaalo o dhan. Xasan Ilaahay baa deeqa, hog unbuu ka ciid unbuu ka dhergi karaa, marka uu dhinto ciid ka dhergi karaa, laakiin wax kaloo deeqa dunidan ma joogaan. Waxaan u malaynayaa haddii xaramku uu ku ooli lahaa magaalada Muqdisho, cagaf buu gelin lahaa. Beytka Ilaahay, maaragtay, xajka hadda loo dawaafo, hadduu Muqdisho ku ooli lahaa, Xasan cagaf buu gelin lahaa. War waa idin salaam.